Waa tahay, weli su-aalihii ayaynu ku guda jirnaa inoo soo direen walaalaha madrasada 144 bar ama baro. Asalaamu calaykum sheekh, waan ku salaamay. Salaan kadib, waxaan kuu jeclaa Ilaahay dartiis, Ilaahna ha ku xifdiya adiga iyo ehelkaagaba. Waxaan haystaa wiil yar oo agoona oo aabihii dhintay iyo gabar aabaheeda noolyaha oo aan hadda wada joogno. Marka wiilka agoonka waan dhowraa, mise gabadhiina waxay i tiraahdaa, "Hooya, sidaan cadaalad maahan, adiga soo ima dhalin aniga, mise wiilkaas oo keliya ayaa dhashay?" Shiiqow, ma dembi baa iiga imaanayo? Iyaguna weli ilmo waayo, waxba ma fahmayaan, balse anigu waxaan iska ilaaliyaa inaan cadaalad darra ku dhaco.
Alxamdu lilah. Horta hadalka qaybta dambe, Axmed, oo sax maho, iyaga waa ilmo wax ma fahmayaan, sax maaha. Gabadhii baaba la garamaysay ilmuhu wax fahmayaan, saxgay taalla. Hooy, sidan cadaalad maaha gabadhii hadday leedahay, waa ilmo yar wax ma fahmayaan, meesha ma taalla. Dad wax garanaya waay. Waalidku ilmihiisa ama agoon ha noqdo musan noqonine, adiga hooyanimaa labadaba idinka dhaxaysa, waxay kugu leeyihiin waajib cadaaladeed. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: "Ittaquu llaha wacdiluu fii awlaadikum." Ilaahay ka baqa, ilmihiina cadaalad u sameeyey. Sababtana wuu qeexay, waa isla xadiidka Nucmaan bin Bashiir wuu qeexay oo wuxuu yidhi: "Sow ma jeclidiin an yakuunuu lakum fi lbiri sawa?" Baarinimada iyo waalid xushmaynta inay idiin isku mid noqdaan oo idiin wada baari noqdaan, soo ma jeclidin? Idan cadaalad u sameeya. Hooyadu dhaqanka iyo waalidku ilmaha uu kala xigsado, ilmaha qaar bay caaq iyo caasi ka dhigtaa, cuqdad iyo xumaan bay ku beertaa. Saas darteed hooyadu uma bannaana wax keenaya in ilmihii ay kala xigsato, daryeelkooda u kala badiso. Taa laakiin waxaan ahayn taas, sidaas waxaan ahayn oo cadaaladda ka mid a, hadday baahi kala duwan leeyihiin oo midkood baahi leeyahay uusan ka kala lahayn, kaa wixii baahidiisaa waa lagu daryeeli karaa. Mid baa curyaana, mid baa waxbarasho gaadhay, ka kalena waxbarasho weli ma gaarin. Mid levelka waxbarashada uu marayo shuruud badan iyo waxyaabo badan bay uga baahan tahay in loo diyaariyo. Wuxuu u baahan yahay imtixaanaadkii dadaal dheeraada iyo la akhris iyo shaqo guridii in lala qabto, ka kalena weli ma gaarin. Wixii baahi gaaroo midkood qabo daryeel gaara uga baahan yahay, ama tacliin ama caafimaad iyo lamidka ah, markay mid jiranya mid uusan jiranayn, amaba iyaga lagu ta'diibinayo, tartano loo samaynayo, qofkii saa daradaa sameeya waxaasu waayey, qofkii saa wax u dadaala ama dhaqankaa fiican la yimaada, oy u siman yihiin, taas baab cadaaladda wey. Laakiin iyagoo wax lagu kala fadilaa jirin, kana agoona keliya hooyadu ma kala fadili karto. Hadduu xuquuq gaara leeyahay, hanti gaara gaar bay ugu ilaalin, gabadhan aabbaheed baa u jooga oo u ilaalinaya. Laakiin waalidnimadii iyo daryeelkii iyo kawarqabkii iyo u jajabnaantii, say u jeceshahay inay labaduba baari ugu noqdaan una wada dhashay bay ilmaheediina u yihiin, iyagana sinaan iyo cadaalad uga mudan yihiin. Wabilahi towfiiq.